Wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee ka degaya gudaha deegaano ka mid ah gobolka Awdal si ay ula dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Xogo culus oo laga helay xilliga Itoobiya ay soo gelinayso gudaha Somaliland ciidamadii ugu badnaa. Dowlado badan oo Soomaaliya ka caawinaya ciidankan hubka culus ee casriga ah iyo maraakiibta dagaal. Masar, Turkiga, Sacuudiga, Bakistaan oo Soomaaliya kula biiray dagaalka ka dhanka ah damaca Itoobiya. Itoobiya oo cabsi weyn soo wajahday tallaabada dowladda iyo dowladaha saaxiibada la ay qaadeen. Muuse Biixi oo waagu uu ku baryay iyo qorshihii badda ee Itoobiya oo socon waayey. Dowladda Shiinaha oo Soomaaliya ugu deeqday hub culus oo argagax geliyay Itoobiya uguna hanjabtay inaana la aqoonsan karin wax la yidhaahdo Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo abaabulka xooggan dagaalka ka dhanka ah Itoobiya oo ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku soo waramaya in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee badda iyo ciidamada gaarka ah ee tababaran, kuwaasi oo loo qorsheeyey inay ka degaan gudaha deegaano ka mid ah gobolka Awdal si ay ula dagaalamaan ciidamada Itoobiya ee la qorsheynayo inay gudaha usoo galaan deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Ciidamadan gaarka ah iyo ciidamada badda ee Soomaaliya oo qaarkood xilligan la sheegay in laga soo kala daabulayo dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Turkiga oo ay tababar ugu maqan yihiin, halka sidoo kale ay jiraan ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada badda iyo ciidamada gaarka ayaa la sheegay in loo diyaariyey qorshihii loogu daabuli lahaa in laga dejiyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal si ay ugu diyaar garoobaan dagaal ka dhana ciidamada Itoobiya ee la qorsheynayo in toddobaadyada soo aadan ay gudaha usoo galaan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Sida uu dhowaan ka dhawaajiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay qorshe dagaal oo ka dhana Itoobiya, kaasi uu sheegay in mar horeba ay qorsheeyeen ciidamadii la dagaalami lahaa ciidamada Itoobiya, kuwaas uu sheegay in wax walba loo diyaariyey. Sidoo kale warar laga helaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku soo waramaya in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor gaaray wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo diyaar garoobo si degdeg ah dagaalka ka dhanka Itoobiya. Abaabulkan dagaal iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ku garab siinaya dowlado badan, kuwaasi oo u ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawinayaan hubka culus ee casriga ah ee dagaalada bad iyo beriba lagula dagaalamo cadowga, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo la sheegay in qaarkood ay daabulayaan ciidamada gaarka ah ee la geynaya halkaasi iyo hubka casriga ah ee loogu talagalay. Ilaa haatan dowladaha sida weyn Soomaaliya u garab taagan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay in Soomaaliya ay la garab taagan tahay maraakiib dagaal, hubka dagaalka ee casriga ah, kaasi oo Itoobiya ciidamada ay ugu talagashay inay gudaha usoo geliyaan dhulka Soomaaliyeed maalmo kooban kusoo afjaraya. Dowladda Sacuudiga oo sidoo kale sheegtay inay Soomaaliya ka caawinayso dhaqaalihii ugu badnaa iyo sidoo kale in markaasi ay la garab taagan tahay hubka casriga ee dagaalada. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso xagga ciidamada badda iyo sidoo kale hubka casriga ee loogu talagalay. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay, sidoo kalena ay ka caawinayso markaasi diyaaradaha dagaal ee casriga ah oo horey Soomaaliya ay ugu ballan qaaday inay siinayso marka laga qaado cunaqabataynta, taasi oo xilligan dowladda Turkiga ay fulinayso. Sidoo kale maraakiib dagaal oo la sheegay inay kasoo ruqaansanayaan magaalooyin ka mid ah dalka Turkiga, kuwaasi oo soo gaaraya xeebaha Soomaaliya si ay u garab istaagaan, sidoo kalena qayb ay uga noqdaan dagaalka ka dhanka Itoobiya oo ay Soomaaliya xilligan qorsheynayso inay la gasho damaca guracan Itoobiya. Soomaaliya waxay sheegtay in aysan marnaba aqbalayn in gudaha ay usoo galaan dhulka Soomaaliyeed ciidamo Itoobiyana, sidoo kalena ay diyaarisay ciidamadii kula dagaalami lahaa halkaasi. Itoobiya.
Ayaa durbaba markii aragtay ballanqaadyadan culus iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee Soomaaliya diyaarisay iyo ballanqaadyada dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Bakistaan oo haysta diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka iyo maraakiibta dagaal ee casriga ah. Durbaba Itoobiya waxay ka muujisay cabsi xooggan iyo argagax tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday ee degdega ah oo ay ugu diyaar garowda dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo dowladaha saaxiibka la ah oo durbaba dowladda dhexe ku qasbaya in ay qaado tallaabo dagaal oo la isaga celin kara Itoobiya, taasi oo si dhaqso leh ay kaga jawaabtay. Itoobiya kadib markii ay aragtay tallaabadan xooggan iyo abaabulka ay dowladda waddo, waxaa la sheegay in Muuse Biixi ay ku cadaadinayso in si dhaqso leh Itoobiya ay gudaha u soo geliso ciidamada markaasi la sheegay in Itoobiya ay qorsheysay inay gudaha u soo galaan isbuucyada soo aadan deegaano ka mid ah gobolka Awdal oo ay ku taallo xeebta ama badda la sheegay in Itoobiya uu kala heshiiyey Muuse Biixi. Taasi waxay keentay in durbaba Muuse Biixi sidoo kale uu waagu ku baryo, sidoo kalena uu socon waayo qorshihii badda ee Itoobiya, taasi oo Itoobiya markan ay kaga soo hartay keliya hanjabaadyo ay sheegayso inay markan awood ku damaacinayso badda Soomaaliyeed kadib markii laga hor istaagay, sidoo kalena dadweynaha Soomaaliyeed ay u midoobeen damaca ka dhanka Itoobiya ee bad Soomaaliyeed in ay gacanta ku dhigto. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa si weyn markaasi ugu digtay dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliyana u ballan qaaday hubka culus ee casriga ah, kaasi oo argagax geliya Itoobiya, sidoo kalena u hanjabtay Itoobiya in aysan aqoonsan karin wax la yidhaahdo maamulka Somaliland inay u aqoonsato dhul ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay luuqad adag kula hadashay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa taageero weyn u muujisay mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee heshiis beenaadkii badda, iyadoo si adag uga hortimid damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed. Dowladda Shiinaha oo markii ugu horreysay ka hadashay damaca dowladda Itoobiya ee badda cas ayaa waxay taageertay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo luuqad adag kula hadashay maamulka Somaliland, sheegtayna inay ilaaliyaan mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu wuxuu u taagan yahay ilaalinta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna ka taageeraa wadamada ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning oo warbaahinta la hadashay. Sidoo kale waxay sheegtay in maamulka Somaliland ay tahay markaasi qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerayaa ilaalinta midnimada qaranka, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed, isagoo la garab taagan wax weliba. Shiinaha ayaa ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dalalka Geeska Afrika inay si wanaagsan u maareeyaan arrimaha gobolka ka taagan iyagoo u maraya hab diblomaasiyadeed. Dowladda Shiinaha ayaa xurguf adag kala dhexeysa maamulka Somaliland maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ka go'ay Shiinaha ee lagu magacaabo Taiwan. Sidoo kalena Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya, isagoo dhowaan malaayiin dollar ugu deeqay dowladda Soomaaliya si markaasi looga garab istaago xaaladaha adag ee markaasi El Nino oo markaasi ku dhuftay gobollo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabatay 1dii bishan kadib markii heshiis is-afgarad ay kala seexdeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Somaliland ay sheegeen inay u horseedaysay in Itoobiya ay u aqoonsato maamulka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo taasi beddelkeeda maamulka Somaliland ay dhul 20 kiiloomitir oo bada ka kireynaysa Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana taasi ka soo horjeesatay heshiiskii is-afgaradka oo ay sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna Soomaaliya u tixgelinaysaa maamulka Somaliland qeyb ka mid ah Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Laakiin dhinaca kale, Itoobiya iyo maamulka Somaliland labaduba waxay difaacayaan is-afgaradkii maamulka Somaliland ay ku sheegeen bayaan toddobaadle ah oo markaasi ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo ka turjumaya qalad ay bixinayso is-afgaradkaasi. Maamulka Somalilandna Ay markaasi ka mid tahay dhul weynaha Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale dhinaceeda sheegtay in is-afgaradka ay la gashay maamulka Somaliland uusan cidna dhibaato u ahayn, sidoo kalena xilligan aysan maamulka Somaliland u aqoonsanayn dal ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in arrintan ay qiimeyneyso marka ay danaheeda ka gaarto oo badda Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigto ama badda la sheegay 20-ka kilomitira oo Itoobiya saldhig ay ka sameysanayso, taasi oo la sheegay in ay tahay halis weyn oo dhammaan geyiga Soomaaliyeed ku soo wajahaan haddii Itoobiya ay tallaabadaasi qaado, taasi oo si weyn u argagax gelisay dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed, sidoo kalena looga bilaabay abaabulka xooggan iyo dagaalka ka dhanka Itoobiya ee xilligan ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka.